Odaygii dacwadaa lagu furay. Ha, odaygii UK a lagu furay, dacwad looga furay, adoo a British citizen oo nin weyna, sharciga wadanka UK ka jirana uu yahay ya qaangaarka, yani 18 iyo wixii ka weyn, 14 jir kufsi. Odayga dacwadaa ku furtay. Odaygii waxaa la yidhi hadduuba soo
Waa idin salaamay Soomaali Maxmed, meel walba adduunka joogtiin. Maalin kaloo qurux badan. Haddaan sii cararayaa, waqti ma hayo, waqti ma hayo. Waka odaygii basuudoo labis bartay waa igu qaatay. Waxaan rabaa muuqaalkan inaa wax yar ka dhaho.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, videoga like saar please, waa mahadsan tahay. Channelka ayaantan ciladii weli si fiican ugama dhammaan, fasax fasaxaa lagu jiraa umaleynaa, kulley ciladii kamaysan saarin. Please, waa codsi, like saar. Odaygii miiska waxaa noo saaran odayga sawirkiisa bilowga aa kusoo aragteen videogiisa iyo sawirka hadda meesha saaran. Odaygan waa oday uu almost 60 iyo wixii 60 jir. Wuxuu aaday Africa, wuxuu guursaday ama uu qasab, waxaas guur lama dhihi kara, wuxuu xoog ku xareystay gabar 14 jira oo ayadoo oynaysa oo murugaysa oo inay tacsi u taal u eg aroos la galay, kadib markuu qoyskeeda uu lacaga badan siiyey. Odayga haddaba reer Africa ma aha. Odayga wuxuu ka yimid wadanka UK, gaar ahaan London, gaar ahaan xaafad la dhaho Wembley. Koley meeshaasuu ka dhoofay, caruur iyo xaas waaweyn oo meesha u joogay, caruur waaweynaa u joogtay, xaas baa u joogay. Kadib xaaskii wixii ay iskhilaafay, taariikhdiisa la keenay, xagga u aaday asagoo isdhahay islaantaadii weyneyd ee caruurta kuu dhashay aada iskhilaafteen ku madaxa jebi, ka maseyrsii. Oday gabar yar buu helay dhe, ka waal ayuu 14 jir balaayo kala duldhacay. Waa ka Ilaaha idinku dhaariya, 14 jir mareeray dhaqi kartaa gabadha haddeertaanba oynayso saas u murugaysa guriga hadduu geysto? Bal ma taasaa reer dhaqayso? Taas miyaa reer dhaqaysa? Waxaani waa kufsi. Haddaba maxay sameeyeen? Waa lagu kacay. Soomaalidii social media ku jirta, gaar ahaan TikToka, muuqaalkii markuu soo gaaray ku kacay, meel walba isaga sheegay oo yiri waxaan waa kufsi. Odaygii waa la dabagalay, dad badan oo yaqaanaa lasoo ogaaday oo lasoo helay inuu ahaa reer UK. Haddaba maxaa dhacay? Dhammaan balaayo balaayo iska dhigayo, gabadhan yaroo 14 jiraa heshayo, aroos la galo, social media video ha laga duubo, ha la geliyo, islaantii hore iyo islaamihii horeba uga waalo islaha. Ha, islaamihii hore uga waal se reer social media ku kacay. Waxaa la yidhi gabadha yaroo oynaysa, gabadha waa la iibsaday, asaga iyo hooyadii iyo aabihii dhan iyo wixii oo dhan waa la karbaashay. Odayga hadda waa la dabagalay oo waa la ogaaday oo dad yaqaanaa la helay oo wuxuu degan yahay UK, gaar ahaan London, Wembley meel la dhaha. Marka dhalinyaradii ama shacabkii Soomaaliyeed ee social media ku jiray ee UK deganaa gaar ahaan ayaa waxayba bilaabeenba odaygii dacwadaa lagu furay. Ha, odaygii UK a lagu furay, dacwad looga furay, adoo a British citizen oo nin weyna, sharciga wadanka UK ka jirana uu yahay ya qaangaarka, yani 18 iyo wixii ka weyn, 14 jir kufsi. Odayga dacwadaa ku furtay. Odaygii waxaa la yidhi hadduuba soo galo wadanka xabsigaa la dhiga, waa lasoo qabtay. Ha, informationkiisaa lasoo helay. Soomaali waxaan nahay maanta qofkay dabagalaan FBI aan cidna loo dirsan waay, waa la dabagalaya. Aniga Maxamed ah waa ka soo horjeedaa waalidiinta caruurtoodoo yar yar sida gabadhan oo kale xilligay iskuulaadka aadi lahaayeen, wax baran lahaayeen, oday qurbaha kusoo wareeray intuu afka u buuxiyo lacag siiyo. Ilaan waa la iibsaday tan gabadhan lama shukaansanne, iibsi le waaye, inay ku daraan lacag darteed. War arsaaqada Allah haayo caruurtiina yaryarka ah. Wax ayaan dhaweedaan arkaya hadda gabar sidan oo kale ah oo social media lasoo geliyay ayadoo yar, 12 jir, 13 jir, nin lagu qasbay oo lagu darayo. Gabadhii hore iyo gadaal waa isku furantay la yiri oo waalatay oo dhulka iyadoo garaacaysa iyo waaba waalatay oo ku dhufatay. Ninkiina wuxuu yiri hadday waalatay reerkeedu isaga geeyey. Waa tii Soomaalida u kacday oo lacaga loo aruuriyo, Doctor Xabeeb la geeyo.
Caadaysteen walaalo ka ganacsiga gabdhahooda yar way caadaysteen. Waxay caadaysteen gabadhooda la kufsado, inay xaqooda intay doon inay geel ka qaataan oo xaqa gabadhiisa uu aabuhu ku baashaalo, inantiisa oo la dhibaateeyo, farjigeedii lagu ciyaaray, inuu lacag kasi qaato, geel iyo hanti ka sameeyo. Waxay caadaysteen in gabadhooda yarta Ilaahay ku arsaaqay inay lacag ka sameeyaan oo ay iibsadaan, oo nin 60 jir ama 50 jir ah ay ka iibsadaan.
I don't know aabayaasha Soomaaliya meel ay businesska gabdhahooda ay ka keeneen. Anigu waxaan dhahaa mararka qaarkood waxaa idiin dhaantay idinkoo dad guryo furataan, gabdhihiina caadi uga ganacsa jirkooda oo gadgataa la idiin qaata, sidaa idiin dhaantaa, because wixii indirect baad u samaynaysaan. Diinta islaamkuna waxaan ma ogola. Waxay dhahayaan Nabi Maxamed calayhi salaam saas. War Nabi Maxamed calayhi salaam khayru khalqillah buu ahaa, adiga kulama mid ahayn. Nabi Maxamed wuxuu guursaday 60 jir. Waayo 60 jir loo guursan layahay? 40 jir buu guursaday. 4 saac TikTok waxaa ka qaylinaya rag 40 jir iyo 60 jir ka qaylinaya. Nabi Maxamed wuxuu soomi jiray khamiista iyo isniin walba, wuxuu soomi jiray ayaamul biid, wuxuu soomi jiray bishul muxaram ugu horeysa, wuxuu saatu qiyaamuleyl buu istaagi jiray, jus qur'aanu maalinkii iyo leylkii dhiman jiray. Intaasoo dhan isagoo oon samaynin, ninka Soomaaliyeed wuxuu doonayaa inuu ku toocsado Nabi Maxamed baa 9 jir guursan jiray, halkaas inuu ku dhego, asagoo dhammaan cibaadaadkii iyo habdhaqankii iyo sunnadii Nabi Maxamed aan xabad ka gees maray oo aan xabad ka samaynin, asagoo laga yaabo timihiisu inay kala dheer yihiin.
Ag maray.
Nabi Maxamed timihiisu ma kala dheereen. Asagoo laga yaabo inuu hoosguntigiisa ama surwaalkiisa uu caqawga dhaafay. Nabi Maxamed sunnihiisa saas ma ahayn calayhi salaam. Dhammaan sunnadii Nabi Maxamed amre iyagoo tay khilaafeen oo gees mareen ayaa waxaa kusoo dhagaan un guurka inantaa yar saqiirka ee beebiga ah. Waxaan waa kufsi, guur ma aha. Ilmo yar oo saqiir oo 13 jir oo wax alaale wax ku yaala, cawro ala cawro ay leedahay maanta oo xijaabo ku waajibin, in oday weyn oo 60 jira oo qurbi ka tegay oo xaaskiisa iyo ubadkiisa intuu ka cararay halkaa tegay, ilmo yar oo saqiir isku qabtay, waxay tusinaysaa macno ah odaygaas haba yaraata wax raganimo oo ku hadhay oo ku tidciyo uun. Laga yaabaa inuu ugu talagalay inuu xaaskiisa uun uu ku dhafoor taabto, laga yaabaa inuu ugu talagalay inuu uu ku faanfaano oo uu dhaho raganimo weli ku hadhay. Laakiin waxaan aaminsanahay nin ka tagay age la siman ama 30 jir, 20 jir way buuxaan. Sababtuu ka tagay maxay tahay? Gabadha 20 jirka, gabadha 30 ceebtiisa ma qarinayso. Inuu zero zero cent yahay waxba ku hoos jirina way arkaysaa, way ogaanaysaa. Laakiin ilmaha yar ee beebiga ah walaal wuu saqiir suujinayaa, wuu abiyuusayaa, waxaa laga yaabaa inuu garaaco dhirbaxeeyo. War imisaa la keenay gabadh yar oo meeda gabadh yar waa layd ee xanuunsanaysay ee lagu soo furfurayay aabaheed ninka siiyey?
Xabiibti, ma maqasheen kiisas aan hadda kahor marka hadli jiray oo ah caruur yar yar oo sidaan oo kale inta loo guursaday jirkoodii hore iyo gadaalba laga isticmaalay?
Marka shuushu 12-ka anaga xalay waa ka hadlaynay. Waxaan xalay dhana haystay oo nagu dheganaana niman reer koonfureed ahaayeen, reer naageena reer waqooyiga, annaga dhaqankeena weeye, gabdhaheena yaraana lagu guursadaa, maxaa idinku waa duqowdaan idinka wax. Anigu horta dhaqankan koonfur inuu ku jiro 99% waa sax, laakiin hooyooyinka jilicsan ee bahdilan ee gabadheeda yarka iyadoo business laga sameynayo, aabuu lacag qaato, iyadana eegaysaa, ana hooyadaas ila khaldan, aad iyo aad hooyadaas ila khaldan, mehnanteeda hoosta gashan kar weyde. Marka anigu waxaan idhi gabdhaha yar hala baro taatika iskaga difaaca odayaashan qurbaha ka tagay daalan, sunta jiirka in la dhaho u Qasa habeenkiina siiyo soo meyda bartaa ha laga jiiday, wax kale uu taraya malahay leene noloshan Soomaaliya ku jirto hablaha yar.
Way naftooda u cabsadaan.
Haa, noloshan lagu jiro walaa nolol maa. Waxaan hablaha yarta faqiirada mustaqbalka gabadhaha yarta beritooda.
Qof islaama in la dilo diinta ma qabto.
Beritooda.
Waxaan ka hadlaynaa
War diinta way ogoshahay qofkaan qof dad dhibaateyn
Qof islaami diinta in salaamu calaykum. Horta gabdho wax yar aa idin maanta dhan aa idin dhegeysan, wax yar isiya.
No walaal, waxyaaban diinta kuma oga diinta
Maya,
Qofka islaam sugsiga wax yar.
kuma Aan caadada in la dilo la jijito.
Muudkaaga yara gal, ha dhamaysato gabadhu yaa soo dhigtay muudkaaga.
Dhegeysaa baayo, anagu uma baarin naxariis iyo diinta islaamku, diinta islaamku ma ogola 13 jir saa u cabsanaysa oo u babanaysaa in la dhibaateeyo. Diinta islaamku shareecada ma ogola, ma ogola.
In la iibsadaa xitaa iib waaye gabdhuhu iyo in la iibsadaa diinta islaamka qabta.
Shareecada walaa dilaa rasuulku yiri. Waxa garta waxaan waa ganacsi, waa business. Waxaan walaalo business wey. Waxaan waa aabba ganacsi jirka gabadhiisa.
Definitely inay business anaa markhaati ka because anigu waaba ka soo arka, waa ka soo shaqeeyey, waa soo arkay.
Business wey waxaan.
Okay.
Wax gartay maaha. Waxaana odayaasha dalku wallahi intaa kuma dhiiradaan, laakiin odayaasha muxuu daalay daalay ee futadu dhammaatay, caloosha weyn jiidaya, qurbaha ka imaanaya ayaa dhibaatada gabdhaha ku sameeya. Dalka tagu yimaadaan, naag baa lacagteeda iisoo goynaysaa, lacagteeda 5 jir ii goynaysaa, lacagteeda 3 jir ii goynaysaa. Waa nin raganimadiisa iska waayay low
Hadda niman waxaaba soo baxa, ma garanay inaad aragtay, yidhi gabadhu hadday 20 sano gaartaba ayadaa lacagta bixinaysa, anagu maaragtay ma guursanayn. Maad aragtay nimankaa?
Waan arkay nimankan bilismitiska ee gebigoodba.
Ayagaa ka mid
Ya?
Waxaan rag maaha walaalo, waxaan rag ma qashin weeye.
Ay, waa mahadsantahay qaali, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Ninka intaa leeg waa ka baxay.
Qof kalaan siinaya marka gabadhi kale hadlaysaan siinaya, waa kugu soo celinaya walaal. Wax yar gabadhaa kaa soo horreysa si aad u wada hadashay. Ku soco walaal, muudka ka soo bixin tahay. Gabadhii doonaysa inay hadashaa aawe? Muudka ka soo bax qaali.
Baay horta Gabadha iyada hadalkayga horta diinta islaamka haddaysan ogoleen in qof la dilo, soo gabadhan zaaid ay u yar tahay, mana ma ogola iyada naftarkeeda in lagu daro waaye.
Xayaad waay, xayaad.
Soo qof nin ma aragtay da ah in cunug yar oo 12 jir mise 13 jir in loo guuriyo, diinta islaamka meelay aga taala ma lahan, ma fahante? Calashan waxaa maqlaa wiil dhahaayo ma aragtay gabadha markay tiray ha la dilo nimanka gabdhaha yaryar guursanaya.
Xabiibti, meelay uga taala male ha dhihin. Yes, dabcan waa ku taala meelo qaladaad inaad iska
Maya, sug sug, maya, qaladaan iska ilaalin. Horta wax laga hadlaya maanta wax diimeed ma aha, ma fahante?
Waxa maya anaa yara dhegeyso, yara dhegeyso, bal hadalkaagaan kula yara hadlay dhegeyso.
Rasuulka calayhi salaatu salaam Caaisha 9 sano ku guursaday, laakiin keliya waxay tahay xilligii nabiga calayhi salaatu salaam oo uu ku guursaday Caaisha iyo maanta qarniga ummadda joogta isku mid ma yihiin.
Sax.
Ma fahmaysa taas?
Sax.
Waxaan rabno Waana sababta fadwadii Sacuudi Carabiya ka dhacday ee caalamul Islaam wadamo badan oo kamida ay u qaateen ay tahay gabdhahooda 19 jir ka yar inaan la guursan karaynin.
Dib.
Maxay ku saleeyeen fadwooyinkooda? Culimmadii fadwooyinkaa dhiibay maxay ku saleeyeen? Culimmadaas culimo ka mid maxay ku saleeyeen? Nacam, waxay dhaheen jiilkaas iyo jiilka maanta nool isku fekerna ma ahan, isku jismina ma ahan. Nacam, jiin ahaan dadku waa sii yaraan 100 qarniyoo kasta, ummaduba ummaday ka dambaysa waa ka sii jir yaraanaysaa, xitaa xayawaanku waa sii yaraanaya, waa sii yaraanaya.
Okay. Muhiimadda inay dadka taa fahmaan waa, ma fahantay?
Diiniyan way ku taallaa taa, yaan la khaldamin.
Barakaatu.
Muhiimadda horta dadka taas inay fahmaan waa hadda xilligii yani qarnigii oo nabi rasuulka salawatullahi alayhi wasalam ma joogno, qarniga hadda aan joogno waa wada ognahay.
Gabadha ha dhamaysato walaal, waa kusiinaya.
Teeda kale hadda waxaan ka hadlayna diin ma ahan, dhaqan waay. Waxaan ka hadlayna dhaqan xunna ila saani ila tahay, dhaqan xun waa. Hooya ah gabdhaha ii joogaan. So videoga aniga shalay aan arkay, wallahi waa la qirood, waa la ilmeeyey. So ninka ragga asiga naftirkiisa in uu da'diisa uu raadsado wax wanaagsan waaye, way isla nolol falgali karaan, wax walba isla fahmi karaan maskixiyan. Laakiin cunug yar oo 13 jir ah haddee nin micnaha xataa waxaa laga yaabaa ninka ilmaha u jooga inay gabadha ay ka yar tahay, ma fahante? Gabadha marka maxaa soo gaari karo? In laga fikiro caafimaad daraa soo gaari karto maskaxiyan iyo jismiyanba intaba. Marka niman waxaa arkaya dhahaayo way bannaan tahay in la guursado, way yani wax normal ah waaye, wax dhibaataa ma ahan. Tan horta inaad dadka ka wacyigelisiin horta aada ugu mahadsan tihiin oo inaa qol u soo furataan aa maalin walba aa ka hadashaan oo gabdhaha yacni yaryar oo haddii la gato iyo haddii la qasbo iyo haddii kale yani guurka lagu qasbayo wax xun waaye, waxna damqinayo waaye. So for future dhibaatada ay leedahayna anaka dhan waa ogaan karnaa. Waxaa laga yaabaa badankeena inay yaraan ku soo wada guursadeen, ma fahanteen? Marka horta dadka Ilaahay ha ka cabsadaan, khaasatan ragga iyo hooyooyinka ilmahooda ragga waaweyn ku daraya, Ilaahay ha ka cabsadaano. So cunuga mustaqbal uu u baahan yahay, nolol uu u baahan yahay, so cimri oo ku sii joogo u baahan yahay qofka maaragta markii uu guurka lagu qasban dhibaatada ay leedahay. So dad badan way ka warhaayaan, rag iyo dumarba. Marka waxaan dhihi lahaa dadka dhahaayo way bannaan tahay gabadha in lagu guursado waaye xilli intay yar tahay, yaana lagu guursan ma aragtay intay gaarin 18 sano, taas qalad. Xataa ani 18 sano inay gabadha gaarto wallaahi lagu guursado ma ogoli. Soo 20 iyo 25 iyo soo maskaxdeeda way kala go-an tahay oo wax walba way samayn kartaa oo yani aqliyan way ka dhisan tahay, diiniyan way ka dhisan tahay. Laakiin cunug yar oo qof weyn guri loo soo geliyey mustaqbalna ma ahan, caafimaadna ma ahan, shareeca Islaam iyo shareeca iyo diini maadiyanba horta intaba meel ay ku jirta ma kasi kari ani ahaanteyda. Koley idinkan waxay idinla tahay way idinla tahay, ma fahanteen? Marka muhiim waa inaa qodobkan ka hadashaan, hooyooyinka iyo aabayaasha in laga wacyigeliyo inaa ilmaha ayagoo yaryar aanan loo guurinin, yani caafimaad daray ka qaadi karaan. In badanna waa aragnaa social media. Hadda gabar ka hadlaysa arkayay, gabar waalatay oo wiil caawinaya oo dadka caawiyo oo la dhahay gabadhan waalideeda waxay ka soo asalantay Haa.
Oo sidii loogu galmoonayay jirka dhulka ugu garaacaysa dabcan.
Jirka dhulka ugu garaacaysa. Xataa gabadha waxay reaction ka bixin qaabkii oo loogu galmoonayay ay sameynaysay. Waa kaa hadda
Gabadha dhulka garaacaysa miyaa? Gabadha dhulka garaacaysa?
Haa, gabadha dhulka garaacaysa oo
Jamiila moderatorkan ku dhiib, waxay mashquula qaad dadka meekaysa abay aad iyo aad soo dhawaada dhammaantiin ahoo mida
Hay hay.
Marka waa mahadsantihiin, ha laga wacyigeliyo, ha laga
Haye xabiibti, waa mahadsan. Dadka barnaamijkaasi boodgareeya kufsiga carruurta daliil horta hal meelay aadaan. Anaa runta idiin sheegaya. Rasuulka calayhi salaatu salaam dabcan Caaisha waa guursa, laakiin rasuulka waa loo waxyoonayay. Ma ku qaldanaad? May. Nabiga calayhi salaatu salaam rasuul Ilaahay oo Ilaahaygi subxaana watacaala waxyoonayu ahaa. Soo adigu ma noqon karayso. Kow, jiilka xilligaas noolaa iyo jiilka maanta noolna isku mid maahan. Ilmo yaroo marka 9 jira oo la kufsanayaan si boodgaraynaya haddaad tiraahdo, qolalka kalea tegaysaa, shugusho cabdinaagta layidhaa waa gaalaad ka soo dhihi kartaa maahane. Aniga halkan welcome kamitid anaa hadda ku dhahaya. Ku soco walaalo. Qof walbana waa leeyahay, hooyo kasta, aabbo kasta oo waxbartay ilmihiisa inuu difaacda xaqul. Thaaniyan, 60 jirada wada hayraaga hadda kahor ma xasuusatan? Yaa xasuusanaya? Waxaa jirta gabar la soo dhigo oo marka lagu guursada 9 sano sidaan gabadha u daba socday, u daba socday. Al aqiiran waxaan la hadlay habaryarteed hooyadeed la dhalatay. Haddaa xasuusataan gabadhaas xitaa markii hore asmadaa uusiyaa keenaan la aniga ma qaadan mana ka hadlinin, laanu markaa Asma iyo tiimkii wada tiim gaalaha ay ku jiray, gabdho gaalaha wada oo diinta Islaamka ka baxan. Asmadaa USA ayadana ka hadashay. Asma muslim waaye, maaha inaan kuleeyahay waa gaal, because maalin dhow xitaa qaladaadka yarka ku jira culimo waaweynaa ka saxday. Okay, maxaa la culumaan oga nasteexaysa. Waxaan rajaynaa Asma wadadeedaas inay ku soo laabto. Gabadhaas aniga wallahi waa gabar yar aan hadda u ixtiraamo. So laakiin maadaama aan sababtaan uga hadlay maxay ahayd, ma hubinin. Laakiin maxaa sameeyey markii dambe sidaan u daba socday. Asalaamu calaykum hooyo.
Cabayaa shiishuu ku cabayaa guriga wuxuu u keenay khadaamad camal buu u keenay, bas shaqaale camal u keensan xataa inay inta inkastoo mataqaanaa oo ka dhadhiciyay faamiligeeda inay tahay xaaskiisa, laakiin khadaamad iyo mashaqaalad ama worker inay u tahay only. Wuxuu rabo ka qaadanayaa, wax kalena wuxuu iska dhaafaya. Ayada awood kuma leh dee, 13 jir iyo 60 jir muxuu soconaa? Geesgees buu soconayaa. Anyway, iska daayay asaga mataqaan maba waxba qaban kara dee, waaba la ogyahay. Qaar hadda jira afar 15, 45 years old asag ay ku jiraan aan wax ka qaban karin markay guursataan. Bas asagaa soo baaba'ay, Yurub ku soo baaba'ay ama asagaa isbaabi'iyey, khamro iyo alkuliiso iyo waxaas. Laakiin ninkan hadda dhehaysay sheekadiisa oo 13 jir, asagana oo 60 sano jiro, asagaa mentally maskaxiyan asagaa xanuunsan. Sidii adiga dhahdayn, one of them waxaa dhahdeen Soomaalida maba yaqaanin qofka OCD buu qabaa, autistic buu yahay. Waxaan haddaas ogaanay anaka. Waxaa laga yaabaa ADHD inaad qabtid, ma ogid. Waxaa laga yaabaa inaad qabtid OCD, inaad tahay autistic inaad tahay. Waxaa laga yaabaa inaad Alzheimer inaad qabtid, laakiin ma ogid. Soomaalida wadankeena ka hadlaya, Soomaali iyo Afrika mataqaanaa iskama daaweeyaan, iskama, they don't diagnose kuma sameeyaan ilmahooda. Waxaa laga yaabaa wiilka inuu waxa qabo jiro inuu qabo, maba fiirina, wuxuu ku ninkaan war waa iska waa wiil, waa caruur yar. Laakiin mentally hadda how many kids Europe oo joogaan oo waxay qabaan mataqaana autistic, they are autistic, waxay yihiin ilmo yar way yihiin mataqaana oo xanuunsan. Diagnose baa lagu sameeyaa, waa lasoo ogaadaa ADHD bay qabaan. Soomaali meeqaa jooga hadda iska baboodaya, waxaa lagu dhahaa waa iska ilmo wey.
Waa cayaar badan Yahay.
caruur yar. Haa, laakiin waxaa laga yaabaa ADHD inuu qabo oo ku weynaado oo adiga isaga is ogeyn oo markaas mataqaanaa oo abuse kale wax qofal ku sameeyo oo lagu dhaha wiilaa jira, for example Soomaali, qofkii arbu dharbaaxa hay ninkaan mafiyo yahay, waxaa lagu dhaha waa iska ilmo weye, iska dulqaado.
Maya, Soomaalida Haddana abuse annaga meelaan uga baxayna male, because dhaqanka annaga aan dhaqan diin maaha yaa I hope inaan dhinaca diinta dhaqankeena dhanaca abuse ku salaysanba, dhaqanka dhanaca abuse ku salaysan, qofba qofku ka xoog badan yahay ayuu abuusan ama dhaqan aan ixtiraamka sal ku lahayn waa.
Nacam, aniga waa ku raacsanahay, maasha Allah. Absolutely. Maya, aniga wallahi waa ku raacsanahay.
Maba dhihi karnaba Annaga maba laha.
Laakiin adinka hore hal diin mataqaanay dhaqanka la bixiya iyo hal qof adigaa dhahday, I think adaa dhahday ninkan hal qof diinta soo ma xumey karo. Diin waa diin mataqaana.
Taas waxaa mar walba waxaa diinta iyo dhaqanka la kala saaro.
Waana shuruud baan leenahay, waxaan leenahay mataqaana.
Qof xunna waa ku jiraa, qof walba gaaladaba waa ku jiraa qof xun.
Ayaka sidaa dhahday, gabadh baa dhahday intay ku jirto, waxay tiri ayaka kooga way qarsadaan, keena waxay rabaan marka inay banaanka soo dhigaan oo magaceena xumeeyaan, diinta xumeeyaan.
Dabcan aniga qof
laakiin laakiin Ilaahay wuxuu yidhi mataqan wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin.
Dabcan.
Ayakaa kusoo laabataa mataqaana, waxaa dhan ayakaa kusoo laabata. Sida adiga dhahday, oday adi ma xasuustaa Ingiriiska waxaa ka dhacdin oo gabadhiisa oo ku qarsaday, meel buu ku qarsaday, 60 sano buu haystay ama 40 sano buu haystay. Ingiriiska ka dhacday 40 years gabadhiisu fuuli jiray. Ilaahay ka baqa, subxaan Allah. Ani waxaas inaan ka hadla ma jecli waqti 40 sano gabadhiisu.
Waxaas horta Anaga islaamnimo waxaas ma naga dhacdoba islaamnimo.
Maya.
Anaaba halkaa ka sheegaba iskoolka kollejka aniga ilmahayga dhigtaan, gabar yaroo gabadhayda saaxiib la ah oo aabaheed iyada oo kufsanayay 8 sano oo dhalatoo dhammaatay oo xitaa hooyadeeda aysan ogeyn, markii dambena ay la wadaagtay ciyaalka yararka saaxiibka la ah.
Hadda
Kolleejka aniga xaafadan deganahay, kolleejka carruurteeda dhigtaan ka gabadheeda yartaa weliba inta u sheegatay wuxuu ku dhahday hooyo saasay dhahday, caawiyaan ku caawimaad u baatay waa la caawiyey.
Maya, waxaan ka hadlay mataqaan ayaka kooga way qarsadaan.
Shan iyo toban sana ninka hadda maanta lagu xukumo, waana caddaan Faransiis dhalad eh.
Maya, aniga Ingiriiska kama dhicin, laakiin mada Norway ka dhacday. Waxaa lagu yiri qol uu lahaay oo basement ah, oo hoos basement bay ahayd, wuxuu ku samaystay gabadhiisa iyo xaaskiisa, wuu kala qariyey. Look how cajiib it is. Laakiin ayaga mataqaana kooga waxooda way qarsadaan, waxaynay banaanka soo dhigaan diin ahaan iyo muslim ahaan, iyo qaar oo xanuunsan oo annaka naga mid ah oo muslim ah. Aniga ma sheegi kara, ma dhihi karta Soomaali iyo Afrikaan iyo waxaas. Soomaali muslim ah waxay sameeyaan mataqaanaa way tubaraacaan, mataqaanaa wuxuu ku dhahay wallah waa saxdeeda. Hadda gabaraa soo kortay last time of life.
Okay, waa kaas. Aniga waxaan ka hadlay mujeedaa, ma garan inaad ujeedaan, 78-da Baariis waaye, 78-da kaartiyga aniga meesha aan degan, xaafadaan degan.
Masha
Meeshaan sababta aan calaamadan u saara waxa waaye because waa kolleejka ilmahayga dhigtaan. Maadaama ilmahayga ay dhigtaan, xaqaan u leeyahay anigu laftarkayga safetygayga inaan ilaashado.
Maya, you're right, you're right.
Magaca kolleejka iyo magaca kolleejka ku magaca kolleejka hadday helaan way Google garayn karaan, so way heli karaan marka meesha uu ku yaalaa qofkii marka rabo inuu turjuntaa screenshot ka qaada, turjumo.
Maya, laakiin waa fahmay.
Sanadkan waaye.
Soo raalle ahda, mataqaan, waa saxsan tihiin. Diinta mataqaanaa shaqa kuma la waxaa sameynaya individualka.
War waa wasaaqiin, diin shaqo kuma laha waxaan.
Haa, maya, laakiin ayakan mataqaan way ku tubaraacaan, waxay ku dhahayaan adinkaba waa samaysiin. Waa runtaada, waqtiga nebiga iyo hadda isku mid maahin. Nacam, waa runtaa waaye, da'ba da' ka yar ama qarni qarni ka sii weyn waa laga sii weyn yahay. Nabi Muuse iyo Nabi Nuux iyo mataqaanaa Maxamed sal Allahu alay wasalam, mataqaanaa alayhi salatu wasalaam, isku xataa isku jir ma ahe mataqaanaa.
Dabcan waa ka aniga ilmahayga yarkaa, because waa ogahay moogta abow, markay gaalada doonayaan maaragtay diiniyan inay kuu duuraan ase markay historyga waxay usoo qaataan Soomaali islaamiga usoo qaataan moogta. So mar kasta carruurta islaamka waa la duraa, iska daa xitaa community hadda aniga aan ka mid ah oo Carab iyo madow isku jira oo hooyooyinka ah, waan ka hadlaa. Marka ka hadlay waa u sheeg, waxaan dhahay carruurtiina u bara islaamaati, soo maaha? Marka la leeyahay ilmihiina Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam, because gaaladu sida u leedahay moogta, gabar yaroo maaragtay isaga laftirkiisa waa kaa wuxuu ku sameeyey. Kadibna waxaan idhahdaa bara caruurtiina generationka iyo generationka isku soo 9 jirka xilliga maanta wuxuu dhigaa 35 jir da'daan.
Waxaasay rabaa inay beentaasay rabaa noo qalbiga inay waxdaan.
jir caqligeeda haysatay maanta, ma fahmaysa? Isku mid marka maba noqon karti. Soo rasuulka calayhi salaatu salaam waana loo soo waxyoonayay, Ilaahaygi subxaana watacaala usoo waxyoonayay. Maba aniga waxaan ku dhahaa haba inkirin hooye ma ahan because
Kale waa ilaa ay ka korto uu Ma taabanin.
Caruurta qaarkooda waxay sameeyaan mataqaanaa inay yidhaahdaan maaragtay maya nabiga calayhi salaatu salaam ma ku guursanin.
Wala ciyaar
Marka waxaa ku dhaha hooye ha beenaynina, ha dhihin, because inaad beenaynaysid ay noqonaysaa mogta markaa tiraa ma ku guursanin. So ha beenaynin, laakiin u sheeg waxaa awoodo waa intaasi.
Guur ku guursada Laakiin ixtiraamkiisa iyo dhaqankiisa wax la heli karo ma ahayn.
Ixtiraam keliya Abaa iyo dhaqan keliya maba ahayn ixtiraamkiisa dhaqankiisa dabcan, laakiin waxaa ka hadlaya makhluuqa Ilaahay xilligaa uu keenay adduunka dushiisa saarnaa iyo hadda makhluuqeenaan dunida dusheeda maanta isku mid ma nihin.
Wax kasta, everything. Isku dhow ma aha.
Isku jiin ma nihin, ma fahanti? 100 qarni oo kasta hadda waxaa fiirisaa bigjaradii Soomaalidii hore laga qaaday 300 oo qarni ah maanta dukumentiyaal Soomaaliya ka yaala, soo maahan?
May anaa ku dhahayo.
Black and white ka sawirada ah.